Cabdisataar Geelle oo xalay ku dhawaaqay in uu u taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin macno badan ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda ku ammaanay Cabdisataar inuu yahay aqoon-yahan, islamarkaana Galmudug ay nasiib leedahay haddii Cabdisataar uu isku soo sharaxay in uu hogaamiyo maamulka Galmudug.
Runtii Soomaaliyana sharafay u tahay, Galmudugna, anuu reer Galmudug ahay, reer Galmudugna sharafay u tahay qof Cabdisataar oo kale ah oo kartidiisa leh, oo aqoontiisa leh, oo waayo aragnimadiisa leh, oo dad aqoontiisa leh inuu soo haweysto, inuu maaragtay madaxdeeda ka mid noqdo. Galmudug ay horta sharaf u tahay. Waxay sare u qaadee saqafka wax lagu soo raadsado ay horta sare u qaadaysaa. Waxay meesha ka saaraysaa in qof iska socda oo wuxuu soo qabta aan la arag ama aanba laguba tuhunsanayn aqoon iyo karti iyo maarkino. Nabiyullaahi Yuusuf markuu dhahayay "Ijcalnii calaa khazaa'in alard", wuxuu ku daray "innii xafiidun caliim", waxaan ahay qof ammaanadana ku fiican, aqoonna leh.
Cabdisataar nin fiican waaye, sharaf leh, muddana aan saaxiibo ahayn, laakiin meeshuu wax ka doonanayo meel sahlan ma Ilaahay kiin fududaayo. Waa ogahay meeshuu wax ka doonanayo ma fududa. Markaan dhaha hoos inaa fiiriso waa ku jeedaa, wax ma ka bedeleyso adoo og. Annaga waxaan ku mahmahnaa dhoorarsi lankii geesooda habiinku ku naho. Dhoorarsi waxaa la dhahaa bahasha beerta ee bani aadan camalaa loo sameeyaa, gacmaha loo taagaa. Marka shimbirtaa la rabaa inay kor markay ka aragto ka cararto. Bani aadamka marka qofkii bahashaasaan meel ku ogeyn, habeenkii markuu soo maro wuu ka naxaa qof.
Reer Galmudug waxay ahaayeen dadkii magaca Soomaalida ee soo badbaadiyey. Waxay hormood u ahaayeen in Soomaaliya xornimo hesho oo ay magaca hesho, cagaheeda ku istaagto. Badbaadadaas ayay maaragtay hormood u ahaayeen. Waxay ahaayeen dhalinyaro Cabdisataar oo kale ah raggii shaqadaa qabtay. Marka waa hubaa Cabdisataar madaxweyne ku-xigeenka Galmudug inuu nin ku habboon yahay, uu kana miro dhalin doono. Dadka yaqaan baan ka mid ah.
Munaasabadan munaasabad qaali ay ii tahay, waxay qaali igu tahay Cabdisataar si fiican aan u aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa wanaag, waxaan ku aqaanaa siyaasad laga shaqeynaa, waxaan ku aqaanaa runtii nin diyaar u ah waxa uu aaminsan yahay eedeeda inuu qaado. Siyaasadda asal waxaa ka ah ammaan kaliya lama hele, eedaa la helaa. Eedda inaad diyaar u tahay go'aan haddaa qaadatid, haddii waxaa laga yaabaa inuu qofna cajabiyo, tobanna ka xanaajiyo, ama sida kale ay noqoto, inaad eeddii u diyaar tahay wax aada u qaaliya waaye. Waana ku aqaanaa runtii go'aano badanaa loo baahanaa. Galmudugta hadda soo socoto tii hore way ka gedisan tahay.
Intaasi kadib madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dhankiisa sheegay in Cabdisataar uu yahay aqoon-yahan, islamarkaana wax badan ka bedeli doono xaaladda Galmudug maanta ay tahay.
Xaqiiqatan waxyaabahan ku ammaanayo waxaa ka mid ah in dad kala duwan oo kala afkaar ah oo kala ra'yi ah oo weliba isneceb ayaga dhexdooda kulligood uu saaxiib leeyahay, qof teleefonkiisa uu ka xiran yahayna inaysan jirin. Horta qofka noocaas oo kale Galmudug u baahan tahay. Qofka noocaas oo kale ah ayay horta Galmudug u baahan tahay, maadaama meel conflict iyo maaragtay khilaaf iyo dagaal iyo mashaakil badan lagana sheego lehna runtii ay tahay. Midda kale oo Cabdisataar yahaan rabaa inaan idiin sheego, reero badanaa degan Galmudug, laakiin labada reer ee ugu dhibka badan, ee ugu shidada badan, ee ugu maaragta midka badan horta kasoo kala jeedaa, qolana abtiyaal u yihiin, qolana ree aabbay u yihiin. Marka hadduu labadaas keliya dhibkooda ka qabtay Galmudug, Galmudug horta waa toosiyaba.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug Cabdisataar Geelle oo dhankiisa hadlay ayaa sidoo kale sheegay in markaasi wax badan uu ka bedeli doono qaabka Galmudug ay maanta tahay, islamarkaana u horseedi doono in uu ka sameeyo horumar.
Aaminsanahay inaan wax badan ku biirin karo nabadda iyo wada noolaanshaha reer Galmudug, la imaan karo siyaasad iyo ficil dhab u heshiisiineyd oo wax ka tara colaadaha soo noqnoqda ee dhibaatada ku haya dadka reer Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku tari karo hayaanka dowlad dhiska Galmudug, Horumarinteeda, keeni karo maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah iyo deeqo ka jawaaba baahiyaha gaarka ee Galmudug. Ugu dambeyn, waxaan isleeyahay waxaa noqon kartaa mas-uul u dhexeeya reer Galmudug. Waxaa noqon kartaa mas-uul la arki karo had iyo jeeraale, mas-uul lala talin karo, mas-uul talada lagula dhigi karo, mas-uul loo caqli celin karo, mas-uul insha Allah dadka reer Galmudug u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Waa mahadsantihin.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.